Ninku gabadh qaawan hadduu arko, markiiba afku la gelayaa, ilaa awalba hunguraa ka hayay. Laakiin gabadh xijaaban hadduu arko, xataa hadduu nin dhaqan xun yahay, waartani waa xidhxidhanta, iska jir buu is leeyahay, hore uguma dheerayn karo. Laakiin gabadhu hadday isa soo qaawiso ama isa soo carfiso ama ay samayso, nin iyo mujtamac iyo wax walba way fasaadin kartaa. Idan waxaan leeyahay, xilka gabadha muslimaddaa saaran waxaa ka mid ah inay asturnaato. Gabadha muslimaddaa markaa xilka diimeeda saaran waa inay is asturtaa. Hadday is asturto, mujtamacay islaaxisay weeyaan. Gabadhu hadday jidhkeeda qura asturato, macnaheedu waxa weeyaan mujtamacay islaaxisay. Hadday jidhkeeda asturato, macnaheedu waxa weeyaan risaalat alxushma bay bulshada dhex wadaa, risaaladda xishoodka ah. Ninku gabadh qaawan hadduu arko, markiiba afku la gelayaa, ilaa awalba hunguraa ka hayay. Laakiin gabadh xijaaban hadduu arko, xataa hadduu nin dhaqan xun yahay, waartani waa xidhxidhanta, iska jir buu is leeyahay, hore uguma dheerayn karo. Laakiin gabadhu hadday isa soo qaawiso ama isa soo carfiso ama ay samayso, nin iyo mujtamac iyo wax walba way fasaadin kartaa. Idan waxaan leeyahay, xilka gabadha muslimaddaa saaran waxaa ka mid ah inay asturnaato. Asturnaantu ma aha un inay Ilaahay ka baqaysay oo qura, ee waxa weeyaan bulshadaa dani ugu jirtaa, bulshadaan fasahaadaynin hadday gabadha muslimadii xijaaban tahay. Iyagu cagsigay u wadaanoo waa maxay? Waa in bulshada la fasahaadiyo. Marka gabadh qaawan iyo gabadh ordaysa iyo gabadh shaqaynaysa, wax walba qof dumara la dhinac wadaa si bulshada inta kale ay u fasahaado. Iyaduna hadday shaqadan bilowdo, iyana waa fasahaadsantay, inta ka soo hadhay mujtamaca nuska kalena way fasahaadin karaysa. Haddii la rabo in mujtamacu islaaxo, waa inay gabadhu wanaagsanaataa. Haddii la rabo inuu mujtamacu islaaxo, ilmaha soo koraya waa inuu fiicnaadaa. Haddii labadani ay fiicnaadaan, macnaheedu waxa weeyaan bulshadani waxay u socotaa dhanka fiican, waa bulsho mustaqbal leh oo la rajaynayo. Tan macnaheedu ma aha inaan leenahay gabadha muslimadii ama cilmi ma baran karto ama ma shaqayn karto, ama bini aadamku duruufo kala gedisan wuu leeyahay, laakiin duruufuhu waa nawaadir. Waxna waa bulshada caamkaa waxaa loogu talagalay, waxna waa cid dhib gaari haysataa waxay qabanayso. Bulshada caamkii qaabkay u noolaanaysa waa inuu qaabkaa noqdaa. Laakiin waa dhici kartaa qof dumar oo agoon haysata, reer aan biilkuba ku filayn ee ku kaliftay ninkiiyo gabadhuba inay shaqo tagaan. Wax badani waa dhici karaan. Markaana waxaa laga rabaa hadday qaadato inay shaqo qabatana, shaqo xushmo leh oo gabadhnimadeeda ay ku caafimaad qabaysa inay qabato. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa dumar shaqeeyey. Nabiyullaahi Muuse markuu meeshii ka soo baxsaday Fircoon iyo kooxdiisii, ceel buu yimi laga cabbayo. Laba habloodoo xoolo wata oo aan xoolahoodii waraabinayn buu u yimi, iyo dadkii kaleoo ceelka ka cabbaya. Maxaa idinku dhacay buu ku yidhi. Waxay u sheegeen inaanay ragga ceelkan kula boobin ee ay sugaan inta laga baxayo. Markay raggan xoolahooda ka dareersadaan ayaan anaguna kuwa iyaga waraabsanaa bay ku yidhaahdeen. Wuu u waraabiyey. Gabdhaha kan waxaa kalifay aabbahood baa da'ah, cid kaloo walaaloo shaqadan u qabatana ma hayaan. Therefore iyagay keensatay inay shaqeeyaan. Way shaqaynayaan markaa, xoolahoodiina way wataan, waana waraabsanayaan, shaqadii la qabanaya iyagaa qabanaya. Laakiin markay jaanis aragtay nin daacada oo wax u qabtay, aabbaheed way u tagtay si ay shaqadan uga baxdo. Waxay ku tidhi, aabbo, ninbaa waxaa noo qabtay, iigu yeedha buu yidhi. Nin markuu yimina talay u jeedisa, waxay tidhi, ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Aabba, nimaad shaqaale oo cid aad inooga dhigto, ninkan xoogga weyn le ammaanada fiican leh ayaa u roon. Markaynu naqaano qur-aanku odaygii inuu soo bandhigay inantiisii inuu u guuriyo Nebi Muuse calaa asaas inuu 8 sano u shaqeeyo, hadduu 2 sano ugu dari karana ugu daro. Qisada waxaan u adeegsanayaa waa gabadh shaqaynaysay, waa qof dumar oo shaqo qabanaysay. Jiilkii saxaabada markaynu ku noqonno, dumar badan baa shaqaynayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soconayuu ku soo baxay Asmaa binta Abi Bakar, ina Abi Bakar oo Asmaa ah, oo waaxid min casharati almubashiriin uu qabo, oo dambiil sidatoo ku guratay lafa timireed iyo wax sidata. Dabeetana neefkiibuu u joojiyey uu fuushanaayo, wuxuu ku yidhi, soo fuul. Way ka xishootay, way diiday. Mar dambena waxay tidhi, Zubayr baan hinaasihiisii xasuusta, waxaan sidhi nama Nebi Maxamed baan ku hinaasayaa buu ku yidhi. Markaa may la raacin.
Maxaad qaba? Waxay tidhi, waxaan u sameeyaa, bay tidhi, awrna wuu leeyahay, farasna wuu leeyahay. Awrkiisana lafahan iyo waxaan baan usoo guraa oo u daqiijiyaa, cunaan siiyaa, faraskiisana anaa maydho uga shaqeeya, bay leedahay. Waa shaqo dabadeed labaduba, shaqada anaa qabta, bay leedahay. Isna wuxuu mashquul ku yahay jihaadkan iyo waxaan kale u wado. Gabadhu way shaqaysaa. Ina Nebi Maxamed baa shaqaynaysay oo Nebi Maxamed u timi calayhi salaatu wasalaam oo u sheegtay gacmaheedii inay adkaadeen oo weydiisanaysa Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaad isiisaa qof khaadimo oo ii shaqeeya, bay ku tidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Iyadu khaadimay doon, shaqaalay rabtay. Nebiguna wuxuu ku yidhi, wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Waa maxay? Wuxuu yidhi, habeenkii markaad seexanayso 33 jeerna subxaan Allah dheh, 33 jeerna alxamdu lilah dheh, 34 jeerna Allahu akbar dheh. Taasaa kaaga khayr badan. Culamada barh baa yidhaahdaa qofka laasimo wardiga kani maalintiisa nashiid buu noqdaa, qof xoogganoo shaqadiisa xataa qabsan kara ayuu noqdaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii khaadimna kuma darine xoogse buu ku yidhi. Waxaanu wardigaana wuu baray. Waxaan uga dan leeyay markaa, gabadh xakiimadii way jirtaa sidii Khadiija, gabadh deeq badanoo wax bixinaysay waa jirtay sidii Zaynab, intay gacanteeda ku shaqayso wax samayso ayay sadaqadaysanaysay. Gabadh cilmi badanoo raggu cilmiga u soo doontaa jirtay, Caaisha. Cilmi diineedna way taqaanay, cilmigii kale waagaa yaallayna way taqaanay. Dhakhtarad bay ahayd oo cilmiga tibka way taqaanay, adiibad bay ahayd oo gabayada iyo adabka luqa alcarabiya way taqaanay. Waxaasoo dhan inta loo yimaada baa la weydiin jiray oo laga warsan jiray. 25 sannadood bay cilmi faafinaysay. Gabadh masaalixda caamka ee ummadda ka shaqaysaa jirtay, Asmi. Waxaynu naqaanaa hijradii wixii ay Nebiga iyo Abibakar u qabatay calayhi salaatu wasalaam ee Daatu Nitaaqayn loogu bixiyey. Gabadh dagaalka ka qayb gashay baa jirtay, Nasiiba gabadhii la odhan jirtay. Ghaswat Uxud markay dhacday ee muslimiintu ay jabeen, dadkii Nebiga difaacayay waxaa ka mid ahaa gabadha tan. Seefteeday sidatay oo Nebi Maxamed bay difaacaysay ilaa iyo halkan ku dhuftay Ibnu Qami ah, kii nebigana markii dambe soo gaadhay ee koofiyadan madaxa birta kaga dhuftay uu hoos u gashay. Gabadha tanna nabar halkana buu ku dhuftay oo weyn, god baa halkan kaga ooli jiray, aseeftu kaas ku dhuftay, iyadoo Nebi Maxamed difaacaysa calayhi salaatu wasalaam. Haweenku ka mid bay ahaayeen mumaridaad raaca Nebi Maxamed oo leh Ilaahay rasuulkiisa iyo dagaalkaanu kula gelaynaa. Wuxuu ku yidhi, idinka Alla idinkuma waajibin, idinku jihaad kalaa leedihin, xajkiinna iyo cimradiinna iyo arrimihiinna qabsada, buu ku yidhi. Waxay dhahay, ma waa ku raacaynaayo, ka bukaanu kuu daaweynaynaa, ka nabarku ku dhacaanu qaadaynaa, ka biyaa u baahan baanu biyaa siin, logisticska waxaa la yidhahdaa ciidanka ayaanu ka adagna, bay yidhahdeen. Haween nabiga raaci jiro logisticska ka qayb geli jiray baa jira. Yacni marka aan qadiyadda ka warramayo idin leeyahay ra'yiga reer galbeed aan radinayno, natiijadiisa tilmaamayno, ma lihin gabadhu shaqo kalaba ma qaban karto. Taa maaha waxaynu wadnaa. Ee waxa weeyaan bulshada siduu Alla u abuuray subxaana wa tacaala ee saliimkaah inay u dhaqanto, inaan la dacaayadeyn ama la maagin. Tan wax dhalaysa, ilmaha korinaysa, shaqadii ugu fiicnayd bay haysaa. Kama shaqo fiicna inanta injineeradee dabaabadda samaysay, kama shaqo wanaagsana bulshada dhexdeeda gabadha afar shan carruura dhashay ee korinaysa, kama shaqo fiicna, bulshadana ugama waxtar badna. Walidaalik waxaan leenahay gabadha muslimadda ah shaqadeeda koowaad ee mucaasirka ee wakhtigan joogtaa waxa weeyaan, kow, inay rabbigeeda caabuddo. Laba, hadday guri leedahay dee ninkeeda inay ateecdo. Saddex, ilmahay dhasho inay koriso, si fiican u koriso. In la koriyaa cilmi uu u baahan yahay. Hooyo aqoon leh ilmahay korisay iyo hooyo aan aqoon lahayni ilmahay korisa isku mid noqon maayaan. Waxa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan, haddaa maxaa wax laga baranaya haddii ilmuhu la korinayo? Oo ilmaha ma waxaad u haysataa in jahli lagu koriyo, lagu beero oo lagu dhalo? Maaha. Aqoon gaadhiga lagu sameeyo aqoon ka badan buu u baahan yahay aqoon bini aadam lagu kobciyo, lagu koriya. Inaad qof bini aadama koriso, kobcisaa, aqoon bay u baahan tahay, sida ta injineeradday aqoonta ugu baahan tahay. Idan humanka inaad barato, qofka bini aadamka ah. Waxaan leenahay markaas Ilaahay in la caabudaa waa waxa koowaad, ninkeeda inaad adeecdaa waa laba, Saddex, bulshada shaqada ugu weyna ay u haysaa waxa weeyaan inay ilmo dhasho oo koriso oo kobciso. Afar, waxaynu leenahay markaa wixii kale bulshadu, afar, diinteeda inay wax ka qabato oo ummadda kale diinta gaadhsiiso, daaciya ahaato, dacwadeedana ay ugu horrayso risaaladan ay faafinayso ee ay asturkeeda iyo xishoodkeeda iyo xishmadeeda ku faafinayso. Shan, waxaan.